Beel Soomaaliyeed oo beel weyn ah oo maxaan ku idhahdaa la aqaano oo caam aha tihiin. Haddaan cirdigiinna iyo sharafkiinna inaan ku xadgudba aan doonayno, waxaad samayseen wax u eegaan samayn lahayn, waana samayn karnaa. Ilaahay ugu baqa waxaad samaynaysaan. Dad Soomaaliyeed oo daris oo walaalahan aha tihiin, idinka idinma nihin. Xaqiiqaan idin sheegaynaa, annagu waxaan nahay Ormala, Harti ma nihin. Haddaan sheegaynaaba ma nihin Harti. Warsangeli waa Hartay, Harti ma nihin annaga. Hartina Ilaahay waktigiisa un laabtaynu isu soo duma doonaba. Hadda laabtaynu ay kala fogaatay. Waxayd og tihiin oo foolxumada lahaa oo wuxuusnimada ahaa oo layaab kale ayaa dhulkan ka dhacay. Cid walbana way og tahay. Hartiga waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu laabtayna in Ilaahay isu soo dumo. Dad dariskayna waay, walaalahan waay, muddaan wada deganayni. Weligan wax haddana dhex yeelana ma dhex maran. Laabtaan Allah isu soo dumo. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, annagu inaanan Warsangeli ahayn, Ormala ang nahay, dadka waama degan ang nahay, dadka waama weliba awoodda iyo dhaqaalaha ku haysta ang nahay. Wax yar oo daciifin ah oo sandareerta ah uma baahnin. War Ilaahay ugu baqa. Waxaa reer Warsangeli waxaad ku dhaqmaysaan Ilaahay ugu baqa. Waxaad ku dhaqaysmaysaan wax foolxumo leh waay. Annaga idama caayayno, waxyaabaha idinka aad samaynaysiin ma samaynayno. Dhaqanka isaga waxaan jeclaan lahayn inaad wax ka beddeshaan. Haddaad ka bedel waysaan, insha Allah haddee waktigeeda yeelan doontaa, insha Allah waana ka wada hadla doonaa. Haddana digniin, haddana digniin mar labaad waxaan idin leenahay: war Ilaahay ugu baqa waxaad ku dhaqmaysaan, waxaad ku dhaqmaysaan Ilaahay ugu baqo. Annaga dad Soomaaliya ahaan nahay. Haddaad dhib qabtaan noo imaada walaalayaal, waxaan idinkaga baahnaa indhaha. Laakiin annagaadna tihin, annaga Warsangeli ma nihin, Coormalaan nahay, ma nihin Warsangeli, ma nihin Warsangeli. Coormalaan nahay, Coormalaan nahay. Dadka deegaankan deganaan nahay, dadka xoolaha ku haysta, dhaqaalaha ku haysta deganaan nahay, awoodda ku leh. Cid maanta dulsaar uma naqanayna Warsangeli. Haddaad doonaysa inaan maanta adiga dulsaar, walaalaha inaad tihiin, dulsaar idinma naqanayna. Degsaan nahay, Soomaalida dariska ah, dhulka degan, deegaanka ah ayaan noolama tihiin. Sida Ogaadeenkaad noolama tihiin, Mariixankaad noolama tihiin, waxaad noolama tihiin, maxaan ku yidhahdaa nimanka la yidhahdo Hartiga kale. Ummadda Ilaahayd noolama tihiin. Warna daaya, war Ilaahay ugu baqayna daaya, war Ilaahay ugu baqayna daaya. Dadka wax magaradkooda jaqaha la gelaysiin iska daaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
18-ka qabiil oo muuqata, Coormale horta nambar 1 waaye, nambar 2 ma gala. Meeshaan iyo Dhoobley iyo Kismaayo dhexdooda nafka jooga iyo qoriga jooga iyo wiilka joogana isaga waay saaki. Ilaahay ma ogi, bani aadamna magan uma ah. Aniga 50-aan jiraa, Maxamed Macow Jilib ayaa la yidhahaa, ninaan aqaana male, Coormalaan ka dhashay, 50-aanna jiraa. Maxamuud Harti aan ahay, daraadaan maqle, waxaasaa la igu ogyahay. Hal qodobaan islaamka deriska nale eh oo colaadana dhex martay oo beer doqoneed waa la leexiyaa ah, ay wax naga leexsameen oon deriska nahay oon walaalaha nahay. Waxaan u sheegaa waxaan kala mudnayn ay nagula kaceen, waxaan rubadda ayna loo quuri karna ay nagu kaceen, madax gaaba ay la kulmeen, masaakiin ay wateen, nanac ay gacanta u saareen, waa nagu xadgudbeen. Waxna qabtana ma ahan, wax qabiil qaban karana ma ahan. Waxaad rubadaada Harti ay u ogolaan laheen, rubadda adi aad leedahay Harti waxay u ogolaan laheen, inaan rubadaayna ay u ogolaato waa ka xunna. Salli ciifnimo leh oon derisnimada ku fiicneen, ehelnimada aan ku fiicneen, sharaf dhaca qabiilkana aan ayakana ay.